بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، waxaa inoo soo socday kitaabkii Alfiqh Almuyasar fii Dawi Alkitaabi Wasunna. Baabkii kitaabu siyaam baan ku dhex jirnay, baabkii labaad, acdaarta bannaynaysa inuu qofku afuro. Mas'aladii koowaad ayaan dhex bartamaha uga jirnay oo waxaan soo tilmaamnay cudurkii almaradu waalkibar, cudurka ama cudurdaarka jirada iyo weynanka ama da-da. Cudurdaarka labaad wuxuu ahaa isna aan wax ka soo tilmaamnay safarka iyo qofku hadduu safar yahay. Cudurdaarkii saddexaad ayaan joognaa ee keenayay qofka inuu iska afuro. Athaalithu alxaydu waannifaas, waa xaydkii iyo nifaaskii. Faalmar'atu, haweenaydii, allatii taasoo ataaha alxaydu uu ku dhacay dhiiggii caadada, aw innifaasu ama dhalmadii uu ku dhacay, tafturu fii Ramadaan, bisha Ramadaan way afuraysaa, wujuuban, si waajibnimay u afuraysaa. Bimacnaa way soomi kartaa ma ahan ama way iska dayn kartaaye, waa qasab inay afurto, oo waxaa xaaraan ka ah, waatan uu inoo soo wado, wayaxrumu calayha, waxaa xaaraan ka ah asawmu inay soonto. Walow saamat, hadday soonto, lam yasixa minha, soonkeedii kama asaxayo, soonkeedii kama asaxayo. Bikhilaaf, way ka duwan tahay ahlu acdaarkii kale oo qofkii jiranaa ama qofkii da-da ahaa iyo hadday isdhibaan oo iyagoo ismashaqeeyey ay sidaa ku soomaan waa asaxayaa, laakiin alxaa'ida waannufasaa kama asaxayo. Lixadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga ayaa wuxuu yidhi: alaysa idaa xaadat, miyaysan ahayn marka uu xaydku ku dhaco, lam tusalli walam tasum, mid aanan tukanin oo aanan soomin? Markaasay dhaheen haah. Markaasuu nabiga wuxuu ku tilmaamay sal slam, fadalika min nuqsaani diiniha, diinyarideeda iyo nuqsaanta diinteeda lagu sheego halkaasuu ka imaanayaa oo waqti awqaada ka mida ayaysan cibaado iyo ku jirin. Wayajibu calayhimaa, waxaa waajib ku ah labadooda, xaa'idadii iyo nufasaagii weeye, alqadaa'u, inay soo celiyaan ay soo qadeeyaan, liqowli Caaishata radia allahu canha: kaana wuxuu ahaa yusiibunaa mid nagu dhaco daalika kaagaas oo xaydka ahi waa inagu dhici jiray bay tiri, fa nu'maru, markaasa waxaana la amri jiray, biqadaa'i asawmi, soomka inaan soo qadayno, oo walaa nu'maru biqadaa'i asalaa, salaada soo celinteedu nalama amri jirin. Xukunkooda marka waa saa, ma soomayaan, hadhowtiina way soo qadaynayaan soonkii, salaadiina ma soo qadaynayaan. Madhabkaasi waa madhabka ahlu sunnaha. Bacd alfiraq adaalla oo shiicada iyo khawaarijta ay ka mid yihiin ayaa khilaafeenoo xataa salaada inay soo qadayso ayay ku waajibiyeen, laakiin waa madhab faasida, sida Caaisha radia allahu canha ayba warinaysaba waqtigii nabiga sal slam salaada lama amri jiray inay soo qadayaane, soonkoon bay soo celin jireen. Alraabicu, midda afaraad ee acdaarta ka mid ah, alxamlu, waa uurkii, iyo waradaacu, waa nuujintii. Haweeneydu hadday tahay haweeney ilmo sida ee uur ah ama ilmo nuujinaysa oo ilmo yar haysato oo nuujinayso, xugun gooniya ayay yeelanaysaa. Oo falmar'atu idaa kaanat xaamilan, hadday tahay mid xaamil ah uur leh, aw murdican, ama tu nuujinayso, oo wakhaafat, ay u cabsato, calaa nafsiha, nafteeda, naf ahaanteeday u baqday, aw waladiha, ama waladkeeda iyo ilmaheeda yar bay u baqday, bisababi sawmi, soomkaa hadday soonto, jaaza laha, waxaa u bannaan, alfitru, inay afurto. Haweeneydii ilmaha siday ee uurka ahayd ama ilmaha nuujinaysay hadday nafteeda u baqdo ama ilmihii yaraa ay u baqdo, way iska afuraysaa oo inay afurta u bannaan, lima rawaahu Anasun radia allahu canhu qaala, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: ina Allaha alle wadaca can ilmusaafir, musaafirka wuxuu ka dejiyey, shatra asalaa, salaada barkeeda, iyo wasawm, soomkana waa laga daayey, salaadana kala barbaa musaafirkii laga daayey. Wa can ilxubla, midii uurka lahayd, iyo walmurdic, tii wax nuujinaysana, wuxuu alle ka daayey asawm, soonkaa laga dejiyey oo laga khafiifiyey. Xadiiskaasi ayaa loo daliilsanayaa oo Imaam Tirmidi uu warinayo, Sheekh Alalbanina xasan uu ka dhigay. Xadiiskaasaa marka loo daliilsaday inay iska afuri karaan.
Ayib, wataqdi alxaamilu, way soo qadaynaysaa haweeneyda uurka lahayd, iyo walmurdicu, tii nuujinaysay, makaana alayaami, maalmihii bedelkoodii, allatii aftarataa ay afureen, aftarataaha ay afureen. Wadalika arrinkaas waa maxay? In khaafata, hadday u baqaan, calaa nafsayhima, naftoodii hadday u baqeen ayay sidaa u afurayaan. Hadday iyagan lafahooda u baqaan, dacfi iyo tabardarre ay uga baqaan oy sidaa u afureen, qada basaa laga rabaa. Ilmihii yaraa laakiin hadday u baqaan, waa kana: fain khaafat ilxaamilu, hadday u baqdo tii uurka lahayd, maca daalika nafteeda u baqideeda iyadoo ay jirto, calaa janiiniha, ilmihii yar hadday u cabsato, aw ilmurdicu, ama tii nuujinaysay hadday u baqdo, calaa radiicihimaa, kii ay nuujinaysay, acamat, way quudinaysaa, maca alqadaa'i, qadaha iyadoo uu jiro, can kulli yowmin, maalin walba, miskiinan, miskiin bay quudinaysaa. Liqowli ibni Cabaasin radia allahu canhuma ayaa loo daliishaday, uu yidhi: waalmurdicu waalxubla, midda uur kale iyo midda nuujinayso, idaa khaafataa calaa awlaadihima, hadday ilmaha u baqaan, aftarataa, way afurayaano, wa acamataa, waxay bixinayaan raashin ayay bixinayaan. Idan waa la kala qaadayaa xaaladooda oo hadday nafteeda u baqdana qadabasaa laga rabaa. Haddii ilmihii yaraa ay u baqdo ama nafteedii iyo ilmihii yaraa oo wada jira ay u baqdana, inay soo qadayso, islamarkaana waa maxay, ay raashin ay bixiso, maalin walba miskiin ay quudiso. Miskiinkii waa anagii soo maraynayoo meelaha qaarkood waa iyada la yidhi nisfa saacin, waa anagii kusoo qiyaasnay 1 kiilo iyo 125 gram. Fatalakhasa min dalika, arrinkaa waxaa ka khulaaso noqonayo, ana alasbaaba, asbaabta, almubiixati ay banaynaysa, lilfitri, in la afuro, arbacatun, waa afar. Asbaabta keenta Ramadaan in la afuro afar shay un weeye: asafaru, qofku inuu musaafir yahay, waalmaradu, jiro inay jirto, waalxaydu, dhiigga xaydka inuu jiro, iyo wannifaasu, dhiigga dhalmada inuu jiro. Iyo kan afaraad oo ah waalkhawfu min alhalaag, qofku inuu ka baqo inuuba halaagsamaba. Waalkhawfu min alhalaag kama fi alxaamili waalmurdic, sida ayuba yahayba xaaladda qofka uurka sida iyo qofka nuujinaya ilmaha yar. Haweeneydu markay uur tahay dacfiga iyo tabardarrida ku badan, hadday marka nafteeda u baqdo inay halaagsanto ama ay iska yaabto, way afuraysaa. Haweeneyda ilmaha nuujinaysana nafsa shay, tabardarrida ku badan oo ilmahaasi energy badan buu kala baxayaa. Ta kale sidayba caano u yeelato waa inay wax badan iyaduna ay cunto cabto, wahaakada. Marka hadday halaagaa laga baqo, afuritaan inay afuraan ayaa loo jidayay. Waxaa la mid ah qof kastoo naftiisa halaag uga baqo. Hadda waa maxay? Waxaa la dhahaa saacaadkiibaa dheer, soonka sanadkan soo socda waa kasii daran yaha lagu leeyahay, oo jaa cabsidii baa lasii wadaa oo waa la badinayaa. War qofkii kari waayo inuu halaagsamo ka baqo oo waxa weeye sharciga waa u baneeyay, waa afuri karaa. Hadhowti waktigan, maxaa la yidhaahdaa, qaboobaha ahee waktigu iska kooban yahay buu soo qadaynaya, soo celinaya. Laakiin haddaadba kari karto, maxaa cabsida meesheeda keenay oo habeenkii iyo maalintiina uu kala socon yahay? Wahaakada. Marka alkhawfu min alhalaag, shareecadu makhaarij iyo waxay bixisay meelo laga baxo haddii culays uu yimaado. Laakiin culays aan jirin oo wahmi ah oo aan xaqiiqo ahayn shareecada wax kuma dhisto. Walidalika waxay dhahaan khawfka iyo maslaxada la sheegayo ee ka ratibmayso in dadka wax loo fududeeyo waa inay tahay wax shay mutayaqan oo xaqiiqo ah. Hadduu yahay saacaadkaasi xaqiiqo dadkao dhan inaysan awoodin, waana mustaxiil, dadku waa wada awoodaan intooda badan. Intaanan awoodi karin waa tiro yar. Tirada yareed marka haddii xukun lagu dhisoo la camimaa khalada, laakiin xukunku waa inuu sidiisa caam u ahaadaa, tirada yarna in xukun u gaara la siiyo sida shareecadaba ay u banaysay, wahaakada. Almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, muftiraat asaa'im, ruuxa soomani muftiraadkiisa. Maxaa afurinaya qofka soomani? Muxuu soonka uga burayaa? Wahiya muftiraatku alashyaau, waa shayadii, allatii taasoo tufsidu, fasaadinaysa, cala asaa'imi, kan soomani, sawmahu, soomkiisa ka fasahaadinayso, wa tuftiruhu, afurinayso. Wayafturu saa'imu, ruuxii soonnaa wuxuu ku afuraa bificli axadi alumuuri ataaliya, arrimahan soo socda midkood inuu sameeyo, uu la yimaado. Alawalu, kan koowaad ee lagu afuro, alaklu aw ashurbu camdan, inuu cuno ama cabo si kas ah, ula kas ah, liqowlihi tacaala: wakuluu washrabuu, cunoo caba, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, ilaa uu idinkaga kala caddaado waaga iyo habeenka, ilaa uu kala caddaado. Ayadda horaan usoo fasirnay. Uma atimu asiyaama ila alleyl waa maxay? Dhammaystira soonka ilaa habeenkii laga gaaro. Marka muddada intaa la eg inta lagu jiro Waa maxay? Lama ogolo in uu qofku wax cuno uu cabo. Cunidda iyo cabitaanku habeenkaa la ogolyahay, laakiin mar haddayba maalin tahay lama ogolo. Faqad bayanat ilaayatu, aayaddu waxay caddaysay, annahu laa yubaaxu lisaa'im, ruuxa soomani inaysan u bannaanayn, alaklu inuu wax cuno, washurbu inuu cabo, bacda tuluuci alfajri, marka waaga uu baryo kadib, xata alleyl, ilaa habeenkii laga gaaro, yacni guruuba ashams, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo inuu wax cuno looma ogolo. Ayib, kaasi marka waa camdan, ruuxii si kas ah wax u cunayay soonkii waa ka buraya. Amaa ruuxii ishalmaamay, ilowasho ay ku dhacday, maxaa xaalkiisa uu noqonayaa? Amaa man akala, ruuxii cuno, aw shariba ama caba, naasiyan, isagoo halmaamsan, fa siyaamuhu, soonkiisu, saxiixun, waa asaxaya. Ruuxii wax cuno ama cabo isagoo ilowsani waa asaxayaa soonkiisii. Wayajibu calayhi, waxaa ku waajiba, alimsaaku, afhaysasho, idaa tadakara, haddii uu xasuusto, aw dukira, ama la xasuusiyo, annahu saa'im, inuu yahay ruux soomani. Haddii aad xasuusato ama lagu xasuusiyo, waa in, maxaa la yidhaahdaa, aad ka joogtaa markaasi. Intii aad cuntayna waa risqi Ilaahay uu ku siiyo, sida xadiiskani ku cad, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: man nasiya, ruuxii halmaama, walxaal huwa isaguna saa'imun uu yahay mid soomanoo, faakala cunaa aw shariba cabaa, falyutima sawmah, soomkiisa ha dhammaystiro, fainamaa in kale moogi acamahu Allahu, alle ayaa quudiyey, wasaqaahu, waraabiyey. Idan waa risqi Ilaahay uu ku siiyo, iska dhammaystiro. Walidaalika halkan waxaa muhiima qofku hadduu isxasuusano inuu ka joogo iyo haddii la xasuusiyo. Dadyowga qaarkood waxaa laga yaabaa inuu yidha ninka iska daa, wax ka noolaadee, jaanis buuba helay maanta. Maya, waa ku dambaabaysaa. Adaa la rabaa inaa xasuusiso, lianno waa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Ruuxani isaga dembi kama saarna hadduu si ilowshanaana uu raashinka u cuno, laakiin adiga ku fiirsanaya, maalintuna ay tahay maalin sooma xurmadeedii leh oo ay mamnuuc tahay in wax la cuno, inaad ku fiirsato oo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar aad samayn weyso, arrin saxamaa, waa khaladaadka dadka qaarkii ay ku dhacayaan. Ayib, wuxuu leeyahay: wayafsudu, waa fasahaadaya, asawmu, soonkii, bisacuuti buu ku fasahaadaya. Sucuudka wuxuu ku tilmaamay wahuwa dawaaun, waa daawo oo yusabu fi lanf, hoos buu idinkugu qabtay, sanka lagu shubo. Waxyaalaha sanka lagu shubo ayuu soonkii ku fasahaadayaa buu yidhi. Wa bikulli maa shay dhammaantii oo yasilu ila aljawfi, gudaha hoose gaaraya, walow min gayri alfami, afka meelaanan ahayn iyo marin aanan afka ahayn haba ka gale eh, mimaa ka mida huwa isaguba fii xukmi alakli waashurbi, wax macno cunid iyo cabid xambaarsana, kalibari almuqadiyati weeye, waa cirbadihii, maxaa la yidhaahdaa, enerjiga iyo raashin ahaanta, waa falebooyinkii waxaa la midka ah iyo glucosta imaa la dhahaa, waa kuwaas keenaya qofku inuu, maxaa la yidhaha, awood kaanamaa inuu wax cunay cabay oo kale lamida ka dhigayso, waa mamnuuc inuu isticmaalo. Wa min huna waxyaalahan dadku ay isticmaalaan khilaaf badan baa ahlu cilmiga dhexdooda ka taagan. Walidalika Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya aad buu usoo arooriyey. Waxaa ka mid ah indhakuusha oo kale, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdo dhagaha kuwa loo adeegsado, daaweynta la daaweynayo waxyaalaha jawfka iyo dhaawacyada maskaxda, ma'muumada iyo jaa-ifada ay dhahaan, mindaarkan iyo bahalkan laisgelinayo, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo runtii ay culummadu ka doodeen. Soonku ma buriyo mase ma buriyo? Sida raajixa ah, hadduusan shaygu ahayn cunno iyo cabid ama macnaheedu uusan xambaarsanayn wax shay jurmi leh ee gudihii gelaya uusan ahayn oo daruurana aysan jirin, soonka inuusan burinaynin ayay culummadu u badan yihiin. Maxaa yeelay, aan irahda culummadu u badan yihiin aanaan dhihin, sida raajixa, maxaa yeelay daliil cad oo ku tusinaya oo dhahayo indhakuusha iyo indhaha daawadeeda iyo waxyaalahan la isticmaalo dhan soonku waa bukhaarka iyo barafuunka iyo waxyaalo badan baa soo hoosgelayo. Waxaasoo dhan waa maxay? Daliil ku soo aroora ma jiro. Maca annahu soonku uu yahay mima tacumu bihi lbalwa, waxyaalaha dadku ay u baahida badan ay u qabaan oo waktigii nebiga muddo dheer la soo soomayey, ilaa salafkii ummadani in badan ay soo soomayeen, in marka xaraj dadkii la geliyo ma ahan oo waxyaalaha aanan daliilka cad wadanin oo aanan loo haynin daliil cad soonka inuu burinayo in la yidhaahdo wuu burinayaa waa arrin iska yara adag wey. Walidaalika waxa cibrada leh waa maxay? Shaygaasi gudahaagu gelayo inuu yahay cunno iyo cabitaan ama wax macnahooda leh, sidii cirbadihii aan sheegaynay oo, maxaa la yidhaahdaa.
Awoodda qofka gelinayay oo baahidii cunnada iyo ka reebayay, waxyaalahaasoo kale dhib ma lahan. Maxaa la yidhaahdaa, taa unbaa laga soo reebayaa, cirbadaas unbaa laga soo reebayaa. Waxaa la mid ah middan mindaarkan lisgeliyo oo gudaha qofka loo gelinayo oo lagu jeegaraynayo. Waxay dhahaan haddii uu qallalan yahay, jawf buu galay, laakiin jawf haba gale, baahi duruuf iyo caafimaad baa keentay, qofku inuu iska ilaaliyaa fiican oo uu ka taxadaro oo uusan marka hore ku degdegin. Laakiin haddii baahi ay u qabato wuu isticmaali karaa, laakiin wuxuu ka taxadarayaa waxyaalo waxaa jiro la mariyo oo duhni iyo ah oo maxaa la yidhaha ku hari karo jurmi leh, wax jurmi leh inuu gudihiisa ku tirmo oo ku haro oo jirkiisa uu ka faa'iidaysan karo, taa unbaa laga taxadarayaa. Sidiisa kale haddii arrinkan laga ammaan noqday leeyihiin culimmadu, waxba dhiba ma lahan. Daawooyinka kaloo la isticmaalo oo iyaguna aanan bimacna alakli washurbi aanan xambaarsanayn, qofkuna awood aanan gelinaynin, waa maxay, iyaduna soonkii kuma burayo ayuu waa maxay inoo maray kitaabku. Mas'aladaas sidaasaad moodaa inay sax ku tahay. Isagu markuu inoo kala qaaday oo yafsudu sawmu bisacuuti, sacuudka inuu ku fasahaadayuu ka dhigay, wixii jawfka gelayana, wixii cunno iyo cabid xambaarsanna inuu ku fasahaadayo, saas ayuu inooga dhigay. Laakiin mas'aladu tafsiilkaas ayaa ku jiro, khilaafkuna waa ku badan yahay. Athaani, qodobka labaad ee markii laga soo tago cunnada iyo cabidda, marka laga soo tago qodobka labaad oo soonka uu ku buro, aljimaacu waay, qofkii inuu haweenaydiisii maalinnimo u tago. Yabtulu siyaamu, siyaamkii waa ku burayaa, biljimaaci, jimaac buu ku burayaa inuu haweenaydiisi u tago. Faman ruuxii jaamaca u tago haweenaydiisii walxaal huwa isaguba saa'imun uu yahay mid sooman, batala siyaamuhu, soonkiisii waa buraya. Wa calayhi, dushiisana waxaa ahoo waajib ku altawbatu walistikfaar, inuu toobad keeno oo istikfaarna uu la yimaado. Wa qada'a alyawmi aladii jaamac, maxaa yeelay dembiga uu la yimi waa dembi shaniica oo cadiima oo weyn waay, wuxuu ku dhacay dembi weyn, marka towbaa looga baahan yahay. Wa qada'a alyawmi, inuu soo qadayo maalintii, alladii maalinkaasoo jaamaca fiihi uu haweenaydiisii u tegay, uu jimaacay, maalinka inuu soo celiyaa la rabaa. Wa calayhi, sidoo kale waxaa dushiisa maca alqadaa'i, iyadoo qadayn lagu waajibiyey, haddana waxaa laga rabaa kafaara, kafaara gud baa laga rabaa. Wahiya kafaara gudkaasi cidqu raqabatin, waa maxay? Waa inuu qoor xoreeyaa, addoon waa inuu xoreeyaa. Fain lam yajid, haddii uusan helin, saama shahrayni mutataabicayni, wuxuu soomayaa 2 bilood oo xidhiira. Soo ma jeedid? Waa soomanka waajibka ah ee hore aan usoo tilmaamnay, laakiin u waajibaya licillatin oo ah sawmulkafaaraadkii aan shala soo darsiga inoo dambeeyey aan soo tilmaamaynay ayuu ahaa. Marka 2 biloodoo xiriira laga rabaa. Fain lam yastatic, hadduusan karinna, acama 60 miskiinan, 60 miskiin ayuu quudinayaa. Lixadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ayaa loo daliishaday. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu inaguba juluusun aan fafadhino cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa, id jaa'ahu rajul, waxaa u yimid nin baa u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah sal slam, rasuulkii allow, halagtu, waan halaagsamay. Faqaala markaasuu nabiga ku yidhi: maa laka, war maxaa kugu dhacay oo ku helay? Qaala wuxuu yidhi: waqactu cala imra'atii, haweenaydii baan ku dhacay oo u tegay, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: hal tajidu raqabatan tactiquhaa, qoor aad xorayso ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, waxba ma heli karo aan xoreeyo. Qaala nabiga wuxuu ku yidhi sal slam: hal tastatiicu, miyaad kartaa oo awood ma u leedahay, an tasuuma shahrayni, inaad soonto 2 bilood, mutataabicayni oo xiriir ah? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa oo ma wax kalaaba liga raacayba, soonkaa liga raacay, haha, dhibkaniba soonkuuba iiga yimid ayuu yidhi. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal slam: hal tajidu, ma helaysaa, icaama 60 miskiinan, 60 miskiin inaad quudiso awood ma u leedahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, 60 miskiinna ma quudin karo. Famakata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa iska nagaaday, waa yara sugay, waa joogay. Fabaynamaa naxnu calaa dalik, annagoo sidaa u fafadhina ayuu yidhi Abu Hurayra, utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin, dembiil oo fiihi tamrun, ay timir ku jirto. Waalcaraquna almiktal waay, caraqa waa dembiisha timirta weelkaa lagu ridi jiray. Qaala markaasu wuxuu yidhi: ayna saa'il? Weyl weyn oo markaas waa maxay oo timirta lagu qaadayuu ahaa. Nabiga wuxuu yidhi: ayna saa'il? Kii wax weydiinaya oo su-aasha qabay aaway? Faqaala wuxuu yidhi: ana, anigu, yaa rasuula Allah sal slam. Qaala wuxuu ku yidhi: khud haadaa, qaado dembiilkano, fatasadaq bihi, sadaqayso.
Haa, sadaqayse ayaa lagu yidhi. Faqaala rajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: acalaa afqara mini, ma cid iga faqri badan yaa rasuula Allah miyaan ku sadaqaystaa? Cid iga faqiirsan miyaan siiyaa? Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, Madiine labadeeda laabo dhexdeeda ma ahani. Laabataynka yacni yuriidu alxaratayn, xarataynku waa dhagax shiilka, waa xara sharqiya iyo xara gharbiya ee magaalada Madiina ku taalo. Labadaa jiho inta u dhaxayso ahla beytin ma ahaanin buu yidhi reer degan oo afqara min ahli beyti, reerkayga ka faqiirsan. Fadaxika anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa qoslay, xataa badat anyaabuhu, ilaa ay micyihiisu muuqdeen. Soo ma jeedin, ninkii xal iyo makhraj buu raadinayay. Insaanku waa maxay? Damaciisu waa badan yahay. Marka makhrajkii iyo xalkii uu raadinayey, markii xoolihii uu arkayna, xoolihii wuxuu yidhi: ma cid aniga iga faqiirsan baa la siinaya? Ha, nebigu marka sidaa ayuu ku qoslay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Uma qaala, wuxuu ku yidhi: acimhu ahlak, reerkaaga sii oo ku quudi. Marka wa fii macna aljimac, marka jimaacu wuxuu ka mid yahay tawbu u baahan yahay kafaaradaas oo weliba muqalladka ah ee iska ratibmayso cala tartiib ahna way ka dhalanaysaa, oo raqaba u horeyso, kadib shahrayn mutataabicayn la soomayo, kadibna waxaa u dambaysa icaamu 60 miskiinan. Wa fii macna aljimaaci, jimaaca macnihiisu waxaa soo gelaya inzaalu lmaniyi, biyaha qofka inay ka yimaadaan ikhtiyaaran, isagoo ma maxay doonis xaggiisa ay tahay, bimacnaa isaga ikhtiyaarkiisa iyo sabab uu leeyahay inuu biyihii isaga keeno. Faidaa anzala, marka haddii biyihii, faidaa anzala asaa'imu, ruuxii soonnaa hadday biyaha ka yimaadaan mukhtaaran, xaal uu yahay ruux mukhtaar oo isaga doonay, oo muxuu ku doonay? Bitaqbiilin, dhunkasho uu haweenaydiisii uu dhunkaday, aw lamsin, ama taabasho uu taabtay, aw istimnaa'in, ama gacan isaga keen ayuu waa maxay biyihii uga yimaadeen, aw gayri daalika, ama intaa waxaanan ahayn, fasada sawmuhu, soomkiisi waa fasahaadaya. Marka soomku kuma fasahaada jimaaca keli ahe, biyuhu oo qofku ka yimaadaan si ikhtiyaara inuu isaga iska keeno oo doono, siyaabaha lisaga keeno oo kala gedisanba inuu maxaa la yidhahda biyihii uga yimaadaan, soonkii waa ku fasahaadaya. Ayib, laakiin farqi baa udhexayn doono biyaha noocan ku yimid iyo jimaaca rasmiga, farqi baa udhexayn doonaan, dhegaysano. Lianna dalika, maxaa yeelay yidhi, min ashahwati weye, waa shahwadii allatii taasoo tunaaqidu sawma, soonka ka hor imaanayso, oo waa tii xadiiskii uu ahaa yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, wuxuu uga tegayaa cunada iyo cabidda iyo shahwadihiisaba alle daraadii buu uga tegaya. Marka macnihii ayaaba meesha waa maxay? Soonku inaad shahwadaada ka tagta wey. Wa calayhi, marka dushiisa waxaa alqadaau, qadaa ayaa ah. Marka soonka inuu fasahaadayo jimaaca iyo siyaabaha kaleoo biyaha laisaga keeno waa ka siman yihiin, soonkii waa fasahaaday. Labo, calayhi alqadaa waa ka siman yihiinoo inuu maalin kale soo qadeeyana waa laga rabaa, duuna alkafaara. Halkaanay ku kala gedisan yihiin. Marka kafaaro lagama rabo. Kafaaradii qofkii jimaaca ku dhacay, kafaaradii ahayd inuu qoor xoreeyo ama 2 bilood uu soomo ama 60 miskiin uu quudiyo oo cala tartiib ah, lagama rabo ruuxa biyaha si aan jimaac ahayn ay uga yimaadeen. Maxaa yeelay liana alkafaarata, kafaaradu laa talzamu, waajib ma noqonayso, ilaa biljimaaci faqad, jimaaca bas ayay waajib ku noqotaa, oo liwuruudi nasi khaasan bihi, nas u gaara ayaa ku soo arooray. Xadiis Abi Hurayra radia allahu canhu ayaa sidaa tilmaamay ku soo arooray, laakiin biyahan sida kale ku yimid kuma soo aroorin wax tusinaya. Ayib, taa marka waa maxay? Ruuxii isagoo ikhtiyaarah inay biyihii ay uga yimaadeen, jimaacina waan soo marnay. Amaa min gayri ikhtiyaarihi hadday biyaha uga yimaadaan, soonkii ma ka fasahaadaya? Waa kana xukunkeeda. Amaa idaa naama asaa'imu, haddii uu seexdo ruuxii saa'imka ahaa, faxtalama, kadibna markaa uu isku junubo oo biyihii isagoo qarwayo ay uga yimaadaan, aw amase anzala, biyihii ay ka yimaadaan min gayri shahwatin, iyadoo shahwo aysan jirin, kaman bihi maradun, sida ruux waa maxay jiran oo kale oo aan beceshan karin, ama qabow daran baaba jiraba, awqaada qaarkood qabowgu waa maxay bilaada qaarkood waa la tilmaamaa, ama ruuxii wax culus buu qaaday, wahaakadaa waxyaalo ayaa sababay isaga ikhtiyaarkiisu aysan ahayn, ruuxa noocaas ay uga yimaadaan biyuhu, falaa yabtulu siyaamuh, soomkiisii ma burayo, liannahu maxaa yeelay la ikhtiyaara lahu fii dalik, arrinka ikhtiyaarba kuma laha, waa wax min Allaahi ka yimid oo waa maxay isagu uusan wax dowra iyo wax calaaqa ah uusan ku lahayn. Wa min hunaa marka saddexdaa ayaa loo kala qaadaya. Jimaacu xugun gooni ayaa ka ratibmaya, Biyaha oo ikhtiyaar lisaga keeno noocyadeeda kala gedisanna xugun kale ayaa ka ratimaya. Biyaha oo qofku ka yimaada ikhtiyaar la-aan, sida qarawigii iyo waxa la midka ahna, iyadana xukunka waxaa ka ratimaya inuusan soomkiisi ka buraynin, uu asaxayo, uu soomkiisi saxiix yahay. Ayib, mas'aladan marka intaanan ka bixin, laba qadiyadood ayay culummadu iyaduna ishaaraan oo ah: ninka waa garanay, waxaa lagu waajibiyey kafaara lagu waajibiyey. Haweeneydii kafaaro iyadana ma laga rabaa? Haweeneydii kafaaro ma laga rabaa? Jamaahiirtu waxay u badan yihiin haweeneydu iyaduna in kafaaro laga rabo, maadaama sharaa'icda iyo axkaamtu ay u dhan yihiin rag iyo dumarba ay u siman yihiin, in sida ninka looga rabo inuu raqabo xoreeyo, hadduu waayo shahrayn uu soomo, haddii uu waayana waa maxay, uu 60 miskiin uu quudiyo, sidaas si lamidana haweeneydii waa looga rabaa. Waxaa khilaafay arrinka Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah, wuxuu ku yidhi haweeneyda lagama rabo. Sababta u daliisana wuxuu yidhi waa umuur maaliya wey yidhi, weligeedna dumarku xoolaha iyo dhaqaalaha waa laga dulqaadayo, raggaa la saarahayay. Marka madhabkiisu runtii quwadiisuu leeyahay Imaamu Shaafici, walow ixtiyaadka uu ku jiro haddii uu falkaa dhaco haweeneyduna inuu iyaduna waa maxay calaa madhab aljamhuur ay kafaaradu ay bixiso. Mas'alada labaad oo kale waxaa weeye jimaacu haddii uu takaruro, uu soo loolaabto hal maalin gudaheed, maxaa la yidhaahdaa, hal kafaara ku filan. Bimacnaa hal maalin gudaheed hadduu haweeneydiisi dhowr jeer ka badan u tegay, hal kafaara gudasho ayaa ku filan. Laakiin taa cagsigeeda, haddii uu mar ku dhacay iyadoo Ramadaan ay tahay haweeneydiisi, isagoo aanan kafaaro gudan, haddana maalin kale ay ka dhaca dembiga, ama maalin saddexaad iyo dhowr jeer uu ka dhaco maalmo kala gedisana, isagoo tii hore aanan ka kafaaro gudanin, ma hal kafaaro isku wada bixinaya mase kafaaraad kala gedisan baa laga rabaa? Kafaaraad kala gedisan ayaa laga rabaa sida raajixa. Maxaa yeelay maalin walba waa cibaada mustaqila wa maalintaa uu cibaadadeeda ku cayaaray kafaaray mudan tahay. Maalin kale hadduu sidoo kale cibaadadeeda ku tunto oo waa maxayna, kafaaro ayay mudan tahay. Athaalithu, qodobka saddexaad uu ku buro soonku, attaqayu'u camdan, qofku inuu kas isku matajiyo. Wa huwa ikhraaju maa fi lmacida, waa inuu soo saaro waxa caloosha ku jiro oo min tacaamin cunaa aw sharaabin ama cabid ah, can ariiqi alfami, afkana uu ka soo saaro, camdan, si ula kas ah. Haddii marka kas qofka uu isku matajiyo, waa maxay, soomkii waa ka buraya. Ama idaa halabahu lqayu, haddii uu ka qaalib noqdo, uu ka xoog badiyo matagii, oo wakharaja minhu, uu ka soo baxo, bigayri ikhtiyaarihi, isagoo aanan ikhtiyaar ku lahayn, falaa yu'ahiru fii siyaamihi, soonkiisa ma saamaynayo. Haddii uu wixii ikhtiyaarkaaga u aysan ahayn uu kusoo dhaafay, saamayn ma laha oo soonkaagii waa saxiix. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam baa loo daliilsanayaa: man daracahu lqay-u, ruuxii uu soo dhaafo mataga, falaysa calayhi qadaa, qada lagama rabo oo soonkiisi waa saxiix. Waman istaqaa'a, ruuxii ismatajiyana, camdan kas, falyaqdi, ha soo qadeeyo. Isaguna labadaa ayaa loo kala qaadaya. Alraabicu, qodobka afaraad ee soonka uu ku buro, alxijaama, waa istoobidii. Wa hiya xijaamadu ikhraaju dami, dhiigga oo lasoo saaro ayaa layihaha, min aljildi, maqaarka laga soo saaro, iyo duuna alcuruuqi, xididada iyadoo aan la aadaynin. Jirka iyo maqaarka meel ka mid a ayaa intii la saaro unbaa laga soo nuugayaa dhiiggii, iyadoo xididada aanan laga soo saaraynin. Kaas ayaa la yidhahdaa xijaama la yidhaahdaa. Famata ixtajama asaa'imu, mar alla marka uu istooba ruuxa soomani, faqad afsada sawmuh, sawmkiisii waa fasahaadiyey oo waa ka fasahaaday. Sida ayuu inoo dhigaya, waa tacliiqin doonaa. Marka hore horta aan marno liqowlihi sal slam: aftara alxaajimu, waa afuray ruuxii istoobay, kii wax toobay, iyo walmaxjuum, kii la toobayba. Wakada sidoo xadiisku marka waa saxiix weeye, in labaduba ay afurayaan, kan wax toobay iyo kan istoobay oo la toobayba, inay labadaba afurayaan oo soomkii uu ka burayo. Xadiiska saxiix ayaa kusoo arooray. Wakada sidoo kale yafsudu, waa fasahadaya, sawmu lxaajimi, kan istoobay soomkii, soomka kan wax toobay dheh, sawmu lxaajimi, kan wax toobay soomkiisa aydan waa fasahaadayaa, ilaa idaa xajamahu, inuuba ku tooba ma ogiye, biaalaatin munfasila, aalado iyo qalab gooni ah, oo walam yaxtaj, uusan u baahanin, ilaa masi dami, dhiigga inuu nuugo oo afkiisa ula baxo. Hawaayadii hore dee waa maxay, sidaasaa lagu soo nuugi jiray.
Marka haddii aalado ka gooni ah uu waa maxay ku toobayey, isagii soonkii waa maxay kama burin buu yidhi. Wallaahu aclam, fainahu wallahu aclam laa yaftur, isagu ma afuraya ayuu yidhi. Marka wuu kala qaaday haddii uu ruuxani wax toobay ee adawaad iyo qalab uu adeegsaday, isla markaa isagu uusan toos afkiisa ula baashirin, inuusan afuraynin ayuu inoo rajaxay. Ayib, wa fii macna alxijaama, toobidda macnaheeda iyadana waxaa la mida ikhraaju dami, in dhiigga lasoo saaro, bilfasdi lagu soo saaro. Fasdigu waa maxay? Hoos buu idinkugu qabtay, shaqa alcirq, in xididada la dildilaaciyo waa maxay ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Wa ikhraajuhu waxaa la mida inuu dhiiggii ku soo saaro min ajli bihi, isagoo dad kale ugu tabarucayo. Halkan wuxuu ina leeyahay xijaamadu soonku way burisaa. Ayib, kii la toobay iyo kii istoobayba waxaa toobidda macnaheeda soo gelayo dhiigga oo cirqiga iyo xididka laga soo saaro. Ma aqaan af Soomaaligu magac kale buu ku leeyahay fasdiga. Ha, waa un nooc toobinta noocyadeeda un ka mida wey. Marka ama jildiga ha laga soo saaro iyo haragga, ama xididka ha laga soo saaro, dhiiggaba haddiiba mar la soo nuugo iyadoo xijaam ahaan looga dan leeyahay, wuxuu soo gelayaa noocaasi, soonkiina waa ku fasahadaya. Waxaa la mida ayuu inagu leeyahay atabaruc biddam, dhiigga in lagu tabaruco, oo qofku dhiigga hadduu cid kale dhiig u shubo, taasaa laga wadaa atabaruc biddam, inuu ka soonkii uu ka buraya. Halkaasuu inoo maray. Madhabkaasi waa madhabka Imaam Axmed caleyhi raxmat ullah, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyana ayaa la qabo sidaa ku tegey. Laakiin jamaahiirtu waxay ku tageen inuusan toobintu uusan soonka ku burin, iyagoo markaa daliilsanaya axaadiis dhowra. Xadiiskii Ibn Cabaas ee Bukhaariga ahaa, ixtajama wahuwa saa'im, Nabig sal slam waa istoobay isagoo sooman, iyo xadiiska Abi Saciid radia allahu canhu uu yidhi arkhasa nabiyu sal slam fi lxijaamati lisaa'im, wuxuu u ruqseeyey nabiga sal slam istoobidda ruuxa soomani. Bimacnaa halkaas naftirkeeda waxaa laga dhadhansanaya xadiiska aftara alxaajimu walmaxjuum inuu mansuukh yahay, maadaama ruksa laga cabiray. Xadiiskaasi Nisaa-i baa wariyey, Sheekh Alalbanina saxiix buu fi lirwa uga dhigay. Sidoo kale xadiiskii nahaa can alxijaama nabiga walam yuxarimha, ma xarimin laakiin wuu nahiyey. Sababtuna maxay tahay? Ibqaa'an calaa asxaabih, turid uu u tureeyo saxaabadiisa. Maxaa yeelay qofku markuu istoobo oo dhiiggii uu saaro, dacfi iyo tabardara ku imaanayso, soon dheer soonna waa sugaya. In marka tabardaradaas uu xamili waayo ayuu nebigu sal slam u nahiyey turid uu u turayo ummadiisa iyo asxaabtiisa. Walidaalika markaan nusuustaasoo dhan isku geyno, aan isku xirno, waxaad moodaa qowlka jamaahiirta inuu raajix yahay, wallahu aclam, inay istoobidda iyo dhiigga la bixiyo iyo intaba inaynan soonku uusan burinaynin. Alkhaamisu, qodobka shanaad ee uu ku buro soonka, khuruuju damay alxaydi waannifaas, inuu soo baxo labada dhiig ee xaydka iyo nifaaska inay yimaadaan, isna soonkii waa ku buraya. Famataa waqtigii ra'at ilmar'atu, haweenaydii ay aragto, dama alxaydi, dhiiggii xaydka, aw innifaas, ama dhiiggii nifaasku ay aragto, aftarat, way afuraysaa. Wa wajaba calayha, waxaana ku waajibaya alqadaa'u, inay soo qadayso. Haweenaydii hadday dhiiggaa isku aragto, walow qorax dhaca agteedaba ha ahaatee, soonkii waa ka burayaa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam fi lmar'ati uu ka yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Xadiiska waan soo marnay. Haddii xaydku ku dhaco, soo ma aha tu aanan tukanin oo aanan soomin. Asaadisu, qodobka lixaad ee ka mida waxyaalaha buriya soonka buriya, niyat lfitri, qofka inuu niyeysto inuu afuro. Faman nawaa, ruuxii niyeysta, alfitra, afur niyeysta, qabla waqti aliftaar, waqtigii la afuri lahaa iyadoo aan la gaarin, walxaal huwa isaguna saa'imun uu yahay mid sooman, batala sawmuhu, soonkiisi waa buraya. Niyadu waa muhiim. Haddii qofku niyadiisa uu gooyo, qatca niya uu sameeyo, si aan waswase iyo shaki aanan ahayne, casmi iyo go'aan haddaad hoos ka xariiqda inaad soonkii iska furayso, khalaas, sidaasuuba kaaga furan yahay, walow ficil yaadan ku muujinine. Marka niyadu muhiimadeeda la niyatulfitri haddaad niyeysato oo aanan shaki iyo waswaas ahayn, soonkii waa ku buraya. Ayib, wain lam yatanaawal muftiran, yuusan ruuxi qaadanine wax wax afuriyo, faina aniyata, maxaa yeelay niyadu, axadu ruknay siyaam, labada rukni ee soonka uu leeyahay, labada tiir uu ku taagan yahay mid ka mida weeye. Faidaa naqadaha, haddii uu buriyo, qaasidan ilfitra, Isaga oo u qasdaya inuu afuro, wa mutacamidan lahu, isagoo ugu kasaya arrinka, intaqada siyaamuh, soonkiisa saasuu ku buray. Qofkii soonkiisii sida ayuu ku buray. Asaabicu, qodobka toddobaad ee ka mid ah waxyaalaha lagu afuro, alriddatu, waa riddadii, diinka laabashadii. Limunaafaatiha lilcibaada, maxaa yeeley waxayba ka hor imaanaysaa cibaadadii. Qofkii waa murtad iyo waa cibaadaysanaya isma qabanayso, lianna waa gaal buu noqday, gaalna cibaado lagama aqbalo. Waliqowlihi tacaala uu yidhi: lain ashrakta, haddii aad shirki la timaado nebi allow, layaxbatanna camaluk, camalkaagu waa buraya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluuna. Muslimiinta lagu yidhi hadday shariig yeeli lahaayeen camalkoodii waa buri lahaayeen. Marka shirkigu camalku waa buriyaa, gaalnimadu marka way burinaysaa. Qofkii haddii uu gaaloobo, walciyaadu billaah, sidaas ayuu waa maxay soonkii uga buray. Intaa marka wuxuu uga soo baxay umuurta lagu afuro. Waxaa jira umuur badanoo marka aanan soonka waxba ka dhimin, sida qofka isagoo janaabo qabo inuu maxaa la yidhaahdaa waktigii waaga la afqabsan lahaa iyo suxuurtii iyo salaadii ay usoo gasho, sidaasuu ku niyeysanayaa. Maxaa la yidhahdaa, hadhowtiina salaadii buu u qabaysanaya soonkiisii, wax mushkila mala. Nabiga sal slam uuna samayn jiray. Waxaa ka mid a waxyaalahaan dhibka lahayn dhunkashada zawjadiisa ama mubaasharada iyo taataabashada, haddii uu naftiisa ka adag yahay, imaa jimaaca inuu ku dhaco ama inzaal iyo biyo inay ka yimaadaan, inuu hadduu ka ammaan yahay wuu samayn karaa. Waa tii nabi sal slam uu ahaa naftiisa waa ka adkaa ileene. Waxaa ka mid a waxyaalahaan dhibka lahayn qofku inuu iska qabaysto tabarud ahaan, inuu biyo isku shubo haddii uu kululaado oo kale, iyo qabayska caadiga iyo waxaasoo dhan dhib ma laha. Nabig sal slam waxaa ka sugnaatay in biyo uu madaxa isaga shubay isagoo sooman oo kuleyl badan uu jiro. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan dhibka lahayn raashinka dhadhamintiisa, waa haddii ay duruuf iyo keento qofku qof kuug ah oo wax karinaya oo meel ka shaqaynaya ama gabdhihii raashinka samaynaya oo kale iyo maalan dhadhamintu oo aanan qofku dhunjinaynin, wax mushkilo ah ma laha. Waxaa la mid ah cadayga iyo noocyadiisa kala gedisan, ama midka geedka ha ahaado ama midka buraashka ha ahaado ama daawada la isticmaalaya ha ahaato, haddii uu ka ammaan helo inay wax gudaha ugu cararaan, oo sibxiga ayaa ku badan daawooyinka noocaasa, iyaduna wax dhiba ma laha. Waxaa ka mid ah waxyaalahan candhuufta iyo ama xajmigeeda ha yaraate ama ha weynaatee, waxba dhiba ma laha, walow hadday wuxuu faaxish noqoto oo maxaa la yidhaahdaa laqideedu aan la doonaynin in la sameeyo, laakiin soonkii ma burinayo asal ahaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofku uusan ka ixtiraazi karin, waxyaalaha qofka uusan ka ixtiraazi karin, maalan dhiig maxaa la yidhaahdaa bishintiisa ka yimid ama ciridkiisa ka yimid ama raashinka baqaayaadkiisa qaarkood isagoo aan u qasdin oo maxaa la yidhahda wax ku sibxaday oo kale oo afka uga haray, waxa la midka ah, waxyaalaha yaryarka ah ee aanan wasanka lahayn waa maxay, iyaduna waxba mushkilaa ma lahan. Waan soo sheegnay mudaawaadka aanan lahayn bimacna alakli washurbi, iyaguna inaysan waxba dhiba ma lahayn. Intaas marka noomuu tilmaamin, waxaan ku xoojinaynaa marka waxyaalaha burinayay. Albaab athalith, baabka saddexaad, mustaxabaat asiyaam, siyaamka waxyaalaha loo sunneeya iyo wamakruuhaati, waxyaalaha karaahada ah. Wa fiihi mas'alataani, laba mas'alaha ku sugan baabkan. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koowaad, mustaxabaat asiyaam, siyaamka waxyaalaha mustaxabaadkiisa ah. Yustaxabu lisaa'im, saa'imka waxaa loo sunneeyaa an yuraaciya, inuu ilaaliyo, fii siyaamihi, soonkiisa, alumuur ataaliya, arrimahan soo socda. Awalan asuxuur, inuu suxuurto, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: tasaxaruu, war suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta baraka ayaa ku sugan, barako ayaa ku jirto. Wayataxaqaqu suxuuru, suxuurtii wuxuu ku xaqiiqoobayaa bikathiiri acaami wa qaliilihi, cunno badan iyo mid yar. Haddaa wax badan ku suxuuratay, haddaad wax yar heshaba, suxuur waa la yidhaahdaa. Inaad wax cunta unbaa la rabaa, walow bijurcati maa'in, kabasho biyaha baa Allah ka dhigay. Haddaad wax kala weyso, kabasho biyo ah ayaad waa maxay ku suxuuranaysaa. Wa waqta suxuuri, waqtiga suxuurtaana, min muntasafi lleyl, laga bilaabo habeenka kale barkiisa, ilaa tuluuci alfajri, ilaa waaga uu ka baryo. Marka suxuurtu waa maxay, barakadaas ayaa ku sugan oo qofku inuu suxuurto ayaa loo baahan yahay. Thaaniyan ta'khiiru suxuuri, sunanka waxaa ka mid ah inuu qofkii dib dhigo suxuurtii, lixadiidi Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaal, xadiiskaasaa loo daliilsaday, uu yidhi: tasaxarnaa maca rasuuli llahi sal slam, nebiga ayaan la suxuuranay, uma qumnaa ila asalaati, salaadaan u kacnay. Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi: kam kaana qadru maa baynahumaa, intee u dhexaysay suxuurta iyo salaadaad gasheen, intee baa u dhexaysay? Qaala, markaasuu yidhi: 50 aaya, in 50 aayadood laga akhriyo. Waad dareemi kartaa 50 aayadood marka qisaarna way noqon karaan, tiwaalna way noqon karaan. Marka 50 aayadood ayuu ku qadaray in laga akhriyo ayaa u dhexaysay, bimacnaa waqti aada u yar waay. Haalisan, qodobka saddexaad, tacjiilu lfitri, in la dedejiyo afurkii oo aan la daahinin. Fayustaxabu lisaa'imi, waxaa loo sunneeyaa tacjiilu lfitri, inuu afurka dedejiyo, mataa waqtigii taxaqaqa uu hubsado guruuba ashamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Marka hadafku inaad un hubsato guruuba shams, haddaad hubsato waa maxay? Tacjiil baad samaynaysaa, waad dedejinaysaa. Facan Sahli bni Sacdin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga ayaa laga wariyey: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadka kama zuulayaan inay khayr ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, inta ay dedejiyaan afurka. Dadku marka khayr kama zuulayaan inta ay afurka dedejinayaan. Waxaa laga fahmayaa haddii afurka la dibdhigo khayriyadii waa zuulaysaa. Waa maxay? Dadkii shar baa u timid. Wamin hunaa marka tashadudka badan iyo tanatucan qofka uu samaynayo oo inuu yidhaahdo xaadda ilaa ay zuusho la arki kari waaye iyo ilaa maxaa layahay xidiguhu ay madaxa isla wada galaan iyo waxaa weye waxyaalaha faraha badan oo la akhrinayo, inaanan waxba dheg jaraq loo siinin, hubaal markii la hubsado qoraxda dhicitaankeeda qofku inuu afurka u degdego. Raabican, qodobka afaraad, aliftaaru, in lagu afuro calaa rutabaat, timir. Ha weliba rutabka nooca waa maxay? Ma aha timirtoo dhane, waa markay cusub tahayoo nooca ajwad atamri buu ka mid yahay, waa markay ay cusub tahayoo ay cusaybka tahay. Fain lam yajid, hadduusan helin, fatamaraat, timirta aan naqaano ayuu markaa ku afurayaa. Wa an takuuna, waxaa sunnaha, witran, inay tiro isdhaafa ay noqoto, 3, 5, wahaakada, sidaa inuu ku wado tiro isdhaafa inuu u sameeyo. Fain lam yajid, haddii uusan helin timir, facalaa jurucaatin min maa, kabashooyin biyo ah ayuu ku afurayaa oo biyo ayuu kabanayaa. Lixadiidi Anasin radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal slam, nabiga wuxuu aha, yuftiru calaa rutabaat, wuxuu ku afuri jiray timirta teeda rutabka ah, qabla an yusaliya, inta uusan salaada gelin. Fain lam takun rutabaat, haddii uu waayo rutabka ah, facalaa tamaraat, timir buu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddii uu timirti waayo, xasaa xasawaatin min maa, wuxuu qaadan jiray qaadashooyin biyo ah. Xasaagu waa maxay? Waa tanaawul jurca waay, kabashada markaad qaadanaysaa la yihahdaa xasa almaa. Xasaa xasawaatin min maa, wuxuu qaadanayay kabashooyin biya ayuu waa maxay ka kabanayay oo sidaas ayuu ku afurayay. Marka sidaasaa sunno ah. Fain lam yajid shay-an, hadduu waxba waayo, macaday buu ku afurayaa, ma safartuu afka gashanaya sida meelaha qaarkood ya waxyaalo badan baa lasoo wariyaa, soo ma? Fain lam yajid shay-an, hadduu waxba waayo oo laa timir walaa biyo iyo waxba, biyo iyo baadba waa waayey, nawa alfitra biqalbihi, qalbiguu ka niyeysanaya inuu afuray. Niyadaas wayakfiihi dalika, arrinka ayaa ku filan marka inuu qalbiga ka niyeysto. Khaamisan, qodobka shanaad ee ka mid a mustaxabaadka, adducaau cinda alfitri, markuu afurayo qofka inuu ducaysto, iyo wa athnaa'a asiyaami, inta uu sooman yahay oo soonka uu socdo. Liqowlihi sal slam uu yidhi: halaatatun, saddex, laa turaddu dacwatuhum, dacwadoodu lama celiyo. Asaa'imu, kan sooman, xataa yuftir, ilaa uu ka afuro, ruuxa soomani ilaa uu ka afuro. Waalimaamu alcaadilu, imaamka caadilka ahi asna dacwadiisa lama celiyo oo waa la ajiibaa. Waalmadluumu, kan la dulmiyo oo laga gardaran yahay, isna dacwadiisu waa la ajiibaa. Marka xadiiskaasi wuxuu ku tusinayaa qofku inay muhiim tahay inuu ku dadaalo ducada marka uu sooman yahay iyo bidaat waqtiga afurka. Ayib, saadisan, qodobka lixaad, alikhaaru, badin oo min asadaqati, qofka inuu badiyo sadaqada, inuu badiyo wax la bixidda, inuu badiyo marka bishaa khayrka badan lagu jiro. Wa tilaawati alqur'aan, qur-aan akhriskana inuu badiyo. Wa taftiira asaa'imiin, dadka soomani afurintoodana inuu badiyo. Wa saa'iri acmaali albiri, acmaasha wan wanaagsanaya khayrka oo soo hartay oo dhanna inuu badiyo, uu ka faa'iidaysto. Facan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal slam, nabiga wuxuu ahaa, ajwad annaasi bilkhayr, mid dadka ugu deeqda badan khayrka xaggiisa. Haa, juud, saaxibu juudin buu ahaa, karam iyo deeq ay u saaxiib ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuun, inta uu ugu deeq badnaa wuxuu ahaan jira ugu deeq badnaa fii Ramadaan, bisha Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriilu, marka uu Jibriil la kulmayo. Wa kaana Jibriilu wuxuu ahaa yalqaahu mid la kulmo fii kulli leylatin min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaana ayuu la kulmi jiray. Fayudaarisuhu lqur'aan, qur-aanku markaa la mudaarasayn jiray oo la akhrin jiray.
Farasuulu llahi sal slam xiina yalqaahu Jibriilu, nebiga markuu Jibriil la kulmayo, ajwada bilkhayri min ariixi lmursala, wuxuu ka deeq badnaan jiray dabeesha lasoo diray ee khayraadka iyo roobka iyo naxariista Ilaahay wadata ayuu ka deeq badnaa nebiga sal slam bil Ramadaan marka lagu jiro, oo weliba Jibriil uu la kulmo, Qur-aanka isla akhriyaan. Maxaa yeelay Qur-aanka amraya sadaqaadka iyo wanaag samaynta oo dhan, mudaarasadaasi waa maxay? Iimaaniyaadkii ayay kor u qaadaysaa. Marka nebigu sal slam juudkiisu wuxuu badnaa bisha Ramadaan dhexdiisa. Saabican, qodobka toddobaadi, alijtihaadu fi salaati lleyl, inuu qofku ku dadaalo salaada habeenka, wabilakhasi gaar ahaan fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ka mid a inuu ku dadaalo. Facan Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, haddii 10-ka uu soo galo dambe ee Ramadaan, shadda mi'zara, guntiga ayuu dhiisha isaga dhigi jiro. Waa maxay? Wuxuu dhuuqsan jiray hoos guntigiisa. Waa kinaaya waxay dhaheen can alictizaali, ictizaal nisa, dumarka ka dheeraanshahooda ayuu tusinaysaa. Waxayna tusinaysaa sidoo kale u diyaargaroow arrin muhiima. Qofku markuu shaqo qabanayo waa isaga waa maxay xaydxayto oo waa maxay is aruuriyo oo hoosguntigiisa dhuuqsado oo ya gacmaha laalaabto, wahaakada. Marka waa kinaaya waxay ka tahay ijtihaadka iyo dadaalka u diyaargaroobayo uu gaar ahaan siinayo maalmaha dambe. Wa axyaa leyla, habeenkiisu noolayn jiray oo taacaad iyo cibaadaad iyo qur-aan iyo dikri iyo waxaasoo dhan buu ku nooleyn jiray. Wa ayqada ahlah, reerkiisana waa toosin jirayoo keligii khayrka kama faa'iidaysan jirine, ahlu beytka iyo gurigaasna khayrku waxbuu ka wadaajin jiro, waa kicin jiray. Walicumuumi qowlihi sal slam baa loo daliisanaya, man qaama Ramadaana iimaana, ruuxii istaaga bisha Ramadaan isagoo rumaysan waxtisaaban, isagoo dar Ilaahay iyo ajardoon iyo ikhlaas ay ka tahay, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, dembigiisii hore. Haaminan, qodobka sideedaad ee ka mida mustaxabaadka iyo waxyaalaha wan wanaagsan oo soomka dhexdiisa, alictimaar, waa cumraysasho waay. Alictimaarku waa maxay? Inuu qofku cumraysto, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: cumratun fii Ramadaan, Ramadaan dhexdeeda oo la cumraysto, tacdilu xaja, waxay u dhigmataa, aw xija, waxay u dhigmataa xaj bay u dhigmataa. Bal u fiirso, Ramadaan aad cumraysato xaj ayay u dhigmaysaa. Wax sahlan marka ma aha, inuu qofku ku dadaalo waa fiican tahay. Taasican, qodobka sagaalaad ee mustaxabaadka ka mid ah, qowlu inii saa'im, inuu yidhaahdo anigu waa soomanahay, liman shatama, uu ku dhaho ciddii caysa, aflagaadaysa, inuu sidaa ku yidhaahdo, uusan maxaa la yidhahdaa la tirsanin oo hadalkii maxaa la yidhahda intii uu yidhi in ka mid a uu asna u miisin oo yaa iska dhici inaysan meesha soo geline, inuu Alle ka cabsado oo soonkiisa uu ilaashado. Wadalika liqowlihi sala allahu calayhi wasalam weeye: waida kaana yowmu sawmi axadikum, haddii la joogo maalinta axadkiin soonkiisa uu sooman yahay, falaa yarfath, yuusan rafath samaynin. Rafathku waa hadalka kiisa xun, jimaacana waa lagu fasiray, waxa xun oo dhanna waa lagu fasiray, jimaaca gooni ahaana waa loogu fasiray inuu marka samaynin maalinta isagoo sooman, jimaacna inuusan ka dhicin, hadal xumo iyo ficil xumana aysan ka dhicin oo fuxshi ah. Walaa yaskhab, yuusan dood iyo qaylo iyo buuq la imaanin, oo meelaha muranka iyo fadhi kudiryada iyo qajajacda iyo inuu qofku iskala weeya uu ka tarafuco ayaa la doonaya. Fain saabahu axadun, hadduu caayo ruux, aw qaatalahu, ama la dagaalamo, falyaqul, ha yidhahda: inii mru'un saa'im, war anigu nin sooman baan ahay, soonka ayaa ii diidaya inaan maxaa la yidhahdaa kula tirsado. Almas'alatu athaaniya, masalada labaad, makruuhaat asiyaam, siyaamka waxyaalaha karaahada u ah oo qofku inuu iska ilaaliya la doonaya. Xaaraan ma gaarsiisna, waa darajo ka hooseysa. Yukrahu fii xaqi saa'im, ruuxa soomani waxaa karaaha u ah bacd alumuuri, arrimo qaarkood, allatii kuwaasoo qad tu'addii gaarsiinayso ilaa jurxi sawmih, soomkiisi inuu dhaawaco, wa naqsi ajrih, ajarkiisii inuu nuqsaamo. Wahiya umuurtaasi awalan almubaalagatu, inuu ku xeel dheeraado, fi lmadmadati waalistinshaaq, luqluqashada iyo sandaarsiga inuu ku xeel dheeraado ayaa karaaha ah. Oo sababtu maxay tahay? Wadalika khashyata, waa cabsi laga qabo, an yadhaba almaau, biyuhu inay gaaraan oo ay aadaan, ilaa jawfihi, gudihiisa inay gaaraan oo ay dhaafaan oo ay ku sibxadaan ayaa la diidaya. Liqowlihi sal slam uu yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi, ku xeel dheerow sandaarsiga, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay ma ogihi. Marka ruuxa markuu sooman yahay inuu waxyaalahaas o dhan iska xero, iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Taaniyan, qodobka labaad, alqubla, dhunkashadii ayaa karaaha ah. Liman baana loo karaahiyeysaa oo tuxariku shahwatahu, shahwadiisu ay dhaqaajinayso oo lagu didahayo, oo wa kaana ka mid a miman Dad oo laa ya'manu aanan ka ammaan ahayn calaa nafsihi naftiisa. Ruux hadduusan naftiisa ka adkayn, uusan ammaan ka ahayn dhunkasho inuu yimaado karaahay u tahay. Ha, laakiin ruuxii naftiisa ka ammaan helaya, sida Nabi sal slam xadiiska inoogu imaan doonto, markaasi dee waa arrin kale waay, waa karaaha ma aha. Karaahadu waxay u tahay ruuxii iska cabsi qaba. Fayukrahu lisaa'im, ruuxii soonnaa waxaa karaaha an yuqabila zawjatahu, inuu dhunkado zawjadiisa, aw amatahu, ama addoontiisa, liannaha maxaa yeelay qad tu'addii, waxaa laga yaabaa inay gaarsiiso ilaa ithaarati shahwa, inay shahwadiisii dareenkiisa ay kiciso, allatii taasoo tajuru u jiidayso oo gaarsiinayso ilaa fasaadi sawmi, in soonkii uu ka fasahaado, bilimnaa'i uga fasahaado, inay biyihii ka yimaadeen manidii, aw iljimaaci, ama inuu waa maxay haweenaydiiba si toosa ugu dhaco ayaa ka ratibmayso. Fa in amina, marka haddii uu ka ammaan helo calaa nafsihi naftiisa min fasaadi sawmihi, sawmkiisii oo fasahaadaya hadduu ammaan ka yahay, falaa ba'sa, dhib ma laha markaa dhunkashada zawjadiisa inuu dhunkado, lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga kaana yuqabilu, waa dhunkan jiray, walxaal huwa isaguba saa'imun uu yahay mid sooman. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay leedahay: wa kaana wuxuu nabiga amlakakum, kiina idinkugu celinta badan oo idinkugu maxaa la yidhahdaa ilaalinta badan, liarabihi ay xaajatihi, xaajadiisa iyo waa maxay danta uu leeyahay. Nabiga waa ka adkaa naftiisa, ha, naftiisu wuu ka adkaa. Wakadalika sidoo kale calayhi waxaa dushiisa ah tajanubu kullu maa, shay kulligii inuu ka dheeraado oo min sha'nihi uu yahay sha'nigiisu ithaaratu shahwatih, wax kastoo shahwadiisa kicinaya, wa taxriikihaa dhaqaajinaya, ka idaamati nadari, inuu fiirada joogteeyo oo indhaha ku gubo ku taago oo ka leexin waayo ila zawjati, haweeneydii zawjadiisii, aw il amati, ama addoontii, inuu maxaa la yidhahdaa indhaha la raacraaco hadday keenayso inay shahwadiisu kacdo, inuu iska ilaaliyaa la doonaya. Haddii marka la yidhi zawjadii iyo amadii Ramadaanka dhexdeeda indhaha lalama raacraaci karo, famaa baaluka marka dumarka kale, fa min baabi awlaa waay, soo maha? Awal kuwaas xaaraan bay sii ahaayeen markii horeba, markay Ramadaan noqotona ashaddu taxriiman ayay sii noqonayaan. Aw itafakuri, ama qofka inuu ku fakiro oo fii sha'ni aljimaaci, jimaac arrinkiisa inuu ka fafakiro, uu xasuusto, inuu iska ilaaliyaa la doonayaa, liannahu maxaa yeelay qad yu'addii, inuu gaarsiiyaa suuragala, ila alimnaa'i, inay manidii iyo biyihii ka yimaadaan, aw iljimaaci, ama inuuba jimaac toos ah uu ku dhaco. Haalitan, qodobka saddexaad ee makruuhaadka ka midka ahi, balcu nakhaamati, waa candhuuftii xaaqadii oo la laqo, lianna dalika maxaa yeelay kaagaas yasilu wuxuu gaarayaa ila aljawfi, guduhu gaaraya, wayataqawaa bihi, waana ku xoogeysanayaa, ilaa jaanibi alistiqdaar, iyadoo lala qabo waa wax la qurunsado, haa, wax xoogaha qofku laga yaqyaqsoodo weeye, iyo wadarari, dhib oo alladii yaxsulu min hada alficl. Waxaa kaloo ku sugan, waxaaba laga yaabaa qofku inuu wax kalaba ka qaadaba. Marka iyadoo dararka iyo istiqdaarka iyo qurunsiga uu jiro ayaa waa maxay haddana jawfkiisay gaaraysaa, waa karaaho ayay dhaheenoo qofkii inuu iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Dabcan candhuuftan caadiga iyo dhacaanka caadiga waxba dhiba ma laha, waxaa la diidayaa xaakada jurmiga leh weeye midda la leeyahay, waana mustaqdar, isla markaana jawfkay u tilaabaysaa. Raabican, qodobka afaraad, dawqu acaami, cunnada oo la dhadhamiyo, ligayri xaajatin, iyadoo baahi aysan jirin. Cunnada inaad dhadhamiso iyadoo wax baahi aysan jirin makruuhaadkay ku jirtaa. Fain kaana muxtaajan ilaa dalik, haddii u baahan yahay inuu raashinkii dhadhamiyo, kaan yakuuna tabaakhan, waaba ruux kuug ah weeye ee wax kariya, kaasoo yaxtaaju u baahan lidawqi milaxihi wamaa ashbaha, inuu milixda iyo cusbadiisu ma isku dheelitiran tahay ayuu rabaa inuu ogaado, oo wixii buu jeegaraynayaa. Dumarkii baa iyagana lamida raashinka hagaajinayay. Falaa ba'sa, dhib ma laha marka inay wixii la dhadhamiye raashina, maca alxadari, iyadoo digtooni laga qabo, min wusuuli shayin min dalik, wax arrinkaa ka mida oo raashinka ahi inay gaaraan ilaa xalqihi, inay gaaraan dhuuntiisa iyo gudihiisa inay u tallaabaan ayuu iska ilaalinaya. Maxaa inooga dhiman salaadii? Albaab araabic, baabka afaraad, fi lqadaa'i, qadihi, soonkii lasoo qadaynaya, iyo wasiyaami almustaxab, soonka sunnaha ah, iyo wamaa yukrah, maxaa karaaha ah soonka, soon karaaha miyaa jiro, wayuxramu wayaxrumu, soonka kiisa xaaraanta oo min asiyaami ka mid a. Waxaasoo dhan buu uga hadli doonaa baabkan: soonka kiisa lasoo qadaynayo, soonka mustaxabka ah, soonka makruuha ee karaahada ah, midka xaaraanta ah. Soonku noocyo xaaraan uu yeelan doonaa, u tegi doono.
Marka masaa'il dhowr ah ayaa marka ku jirta ayuu yidhi. Almas'alatu aluulaa qadaa'u siyaam, soonka soo qadayntiisa. Idaa afdara almuslimu, haddii uu afuro ruuxii muslimkaa, yowman maalin maalmaha ka mida, min ramadaana ka mid a, bigayri cudrin, iyadoo wax cudurdaara aysan jirin, shahwo iyo shaydaan baa ku qaaday, wajaba calayhi waxaa ku waajiba an yatuuba ila Allah, inuu Alle u toobad keeno, wayastakfirahu, dembi dhaafna uu weydiisto, lianna dalika, maxaa yeelay kaagaas, jurmun cadiim, waa dembi weyn waay. In Ramadaan dhexdiisa qofka uu afuro isagoo cudurdaar uusan jirin waa dembi weyn, wa munkarun kabiir, waana wax la inkiro oo weyn waaye oo diintu aysan ogolayn. Wayajibu calayhi waxaa ku waajiba maca atawbati, toobadkeenka kadib, iyo walistikfaari, istikfaarta, alqadaa'u, inuu soo qadeeyo, biqadri maa afdar, intii uu afuray oo maalmo ah ayuu soo qadaynayaa, bacda ramadaana buuna soo qadaynayaa, Ramadaan kadib. Wa wujuubu alqadaa'i huna, soo qadaynta uu soo qadaynayana waxay noqonaysaa cala alfawri, si deg dega, cala asaxiixi haddaan qabanno sida saxiixa ah min aqwaali ahli lcilmi, culummada hadalkooda. Wuxuu ku leeyahay qofkii haddii uu afuro cudur la'aan inuu soo qadaya laga rabaa, isla markaas soo qadaynta waa waajib. Weliba waajibnimadaasi maaha cala taraakhi iyo inaad iska dibdhigato oo sato dheeraysato oo gadaal baan ka soo qadaynaya, maaha, cala alfawr wey, waa deg deg. Maxaa yeelay adiga ayaa waktigii lagugu talagalay soomi waayo. Marka soo celintu waa adiladii tusinaysa, falyusaliha idaa dakaraha. Ruuxii macduurka haddii la yidhi markuu soo xasuusto ha soo celiyo, bimujarad uu soo xasuusto, famaa baaluka ruuxa aan cudurdaar haysaninoo kas iyo kibir uga tegay. Ayib, liannahu maxaa yeelay hayru murakhasin lahu, waa mid aan loo ruksaynin, fi lfitri, afur. Walaslu, sida asalkaana, an yu'addiihi fii waqtih, inuu ku guto ayuu ahaa waqtigiisii. Marka ruuxaasi waa ruuxii cudurdaar la'aan u afuray, towbo iyo istikfaar iyo qado waajib ku ah oo weliba si deg dega oo aan dibudhac lahayn ayaa waajib ku ah. Ama idaa aftara, haddii uu afuro, bicudrin, cudurdaar daraaddeed buu la afuray, ka xaydin, waa haweenaydii xayd baa ku dhacay, aw nifaasin, ama wayba dhashayba, aw maradin, ama jiro ayaa jirto oo waa jiran yahay, aw safarin, ama waaba safrayba, aw gayri dalika, intaa waxaanan ahayn oo min alacdaari ka mid ah cudurdaaradii almubiixati lilfitri, banaynaysay qofka inuu afuro u banaynaysay, fainahu ruuxaasi yajibu calayhi alqada, waxaa ku waajiba qada ayaa ku waajiba. Towba iyo istikfaar lagama rabo, lianna dembi kuma dhicinoo ruksa ayuu qaatay oo Ilaahay baa cudurdaar siiyey. Waa maxay sidaasuu ku afuray, marka isaga qadaa laga rabaa. Hayra annahu, warka lagu noqoye, laa yajibu cala alfawr, qadahaasi iyo soo qadayntaasi deg deg maaha, bal cala ataraakhi, waa dibudhig, wuu dib dhigan karaa ilaa ramadaana aakhara, ilaa ramadaanka kale laga gaarayo, jaanis buu haystaa uu kusoo qadeeyo. Halkaas way marka meesha ay ku kala tageen ruuxa cudurdaar u afuray iyo kanaan cudurdaar u afurin. Kanaan cudurdaar u afurin waa inuu deg deg kusoo qadeeyaa, haddii kale dembi buu ka sii qaadaya dibudhiga uu sii dibdhigayo. Baynamaa kan cudurdaar iyo sabab sharciga ku afuray soo qadihiisu cala taraakhi, waqti fiican buu haystaa ilaa ramadaanka kale laga gaarayo. Laakina yundabu lahu, waxaa sunno ah oo loo sunneeyaa oo yustaxabu sunno ah altacjiilu bilqadaa, inuu dedejiyo soo qadayntaasi. Jaanis wuu haystaa, wuu dib dhigi karaa, laakiin waxaa fiican oo sunno ahi inuu waa maxay dedejiyo, lianna fiihi, maxaa yeeley waxaa ku jirto israacan, u degdegido, fii ibraa'i dimma, dimadaada iyo naftaada inaad beri yeesho oo waajibkan ku saaran inaad iska rido. Waliannahu, maxaa yeelay kaagaas ayaa axwatu uu maxaa la yidhaahdaa ixtiyaadka iyo taxadarka ku jiraa lilcabdi uu taxadarayo. Taxadarku wuxuu ku jiraa qofka inuu wixii iska dedejiyo. Faqad yatra'u lahu, waxaa kusoo darin kara maa shay oo yamnacuhu, u diidaya, min asawmi, inuu soomo. Isma ogo, leanno aqdaarta Ilaahay iyo waxa dhacaya adiga gacanta kuma haysid, adiguna balaan iyo qorshaa kuu degsan, kii Rabbina meel buu ka socda. Geeridii baa waarid oo imaan karta, xanuun baa imaan kara, cajzi baa imaan kara, wahaakada. Marka wuxuu leeyahy faqad yatra'u lahu, waxaa kusoo darin kara maa yamnacuhu min asawmi, wax soonka u diidaya, ka maradin, waaba jiro, iyo wanaxwi waxa la midka ah. Fain akharahu, hadduu dib dhigo, xataa ramadaan athaani, ilaa ramadaanka dambe la gaaro, ramadaankii labaad ee soo socday, wa kaana lahu cudrun fii ta'khiirihi, uu haystay cudurdaar keenaya inuu dib dhigo, kaan istamara cudruhu, cudurdaarkiisii horay baaba sii socday oo jiradiibaa maalan ku daba dheeraatay, safar dheer buu ku jiray, wahaakada. Safarku waxoogaa waa baciid, laakiin jiradoo kale ayaa mutawaqaca in maxaa la yidhaahdaa ramadaankani Inuu qaar uga tegeen xanuun ilaa ramadaankii kale laga gaaray, ruuxii waaba xanuunsanaaba. Fa calayhi alqadaa'u, ruuxa waxaa laga rabaa inuu soo qadeeyo bacda ramadaani athaani, ramadaankaa soo socda uu gaaray marka uu soomo kadib ayuu qadihii la imaanaya. Masalada waa waadix waan umalaynaya. Waa qof ramadaankii hadda naga tegay kale maalan qayb ka xanuunsaday, isagoo xanuunsan ayuu ramadaankii dhammaaday, dhowr maalmood baa dhaafay. Ramadaankii markii laga baxay xanuunkii kama caafimaadin, waa ku daba dheeraaday ilaa ramadaankan inagu soo socdo uu soo galay. Ramadaan markuu soo galay wuu bogsaday. Wuxuu samaynayaa ramadaankaa yimid oo waajibul waqtiga waqtigiisa uu taagan yahay ayuu soomayaa. Markuu dhammaado ayuu qadihii kii hadda uu soomay kii ka horreeyey ayuu soo celinaya, wax dembi ahna kuma laha. Laakiin suuro kale oo dembi ayaa jirto, kafaaro ay ka ratibmayso. Amaa in akharahu, hadduu dibdhigo ilaa ramadaani athaani, ramadaanka labaad uu u dibdhigo bikayri cudrin, cudurdaarba ma jiro. Ruuxii markii ramadaankii laga baxay jiradii waaba ka caafimaadayba, ninkaa ordaya oo waa maxay xoogsanayuu noqday, suu hadba u dibdhigaya oo waad soomi doontaa oo sawfa iyo shaydaan yaa dib unbaad kala imaan doontaa suu u lahaa, ayaa ramadaankii kusoo galay isagoo kii horoo tegey looga leeyahay maalmo. Ruuxaasi oo noocaa ah fa calayhi waxaa dushiisa ah maca alqadaa'i, soo celinta iyo qadaha iyadoo ay jirto, itcaamu miskiin laga rabaa inuu quudiyo miskiin can kulli yowmin, maalin walba, maalin walba inuu miskiin quudiyo ayaa laga rabaa. Arrinkan daliil sariixa kuma soo aroorin, laakiin aathaar iyo fuqahadu aad bay u soo arooriyaan iyagoo cibaadaad kale naftirkooda uga qiyaas qaadanayo, laakiin wax daliiloo cad ku tusinaya itcaamku iyo inuu qofku raashin bixiyo ma jirto. Laakiin way iska fiican tahay inuu maadaama dembi buu galay oo taraakhi iyo dibudhac aan loogu talagelin buu sameeyey, dibudhiciisa iyo jaaniskii la siiyey ilaa ramadaanka kale intuusan soo gelin buu ah. Marka uu kadib dhacay oo ramadaankii kale kusoo galay isagoo kii kale aanan xirin baabkiisa o aan dhammaystirin, marka gaboodfal iyo taqsiir iyo gaabis buu sameeyey, inuu marka ku kabo maxaa la yidhaahdaa jubraankaasi ayay culummadu u badan yihiin. Walaa yushtaratu, lama shardiyo, fi lqadaa'i marka lasoo qadaynayo altataabucu, inuu xiriiriyo maalmihii ka tegey. Maalan 5 maalmood baa dhaaftay, soo celi markii la leeyahay maalmihii si xiriira usoo lama odhanayo. Haa, bal yasixu mutataabican, wuu ku asaxayaa haddii uu shantaba isku wada xidho maalan, wa mutafariqan, haddii uu si isdhaaf ah oo kala tagtagsan uu u soomo. Liqowlihi tacaala uu yidhi: faman kaana minkum mariidan, ruuxii jiran, aw calaa safarin ama musaafir ah, faciddatun min ayaamin ukhar, waxaa dushiisa ah maalmo kale iyo tirsi kale ayaa la doonaya inuu soo qadeeyo. Falam yashtarid subxaanah, alle ma shardinin, fii hadihi alayaam, maalmaha uu soo qadaynayo, attataabuca ma shardinin inuu isku xidhiiriyo soonkii. Walow kaana shartan, hadduu shardi ahaan lahaana, labayanahu subxaanahu wa tacaala, alle waa caddayn lahaa. Marka soo celinta iyo qadaagu in la xiriiriyo qasab maaha. Almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, alsiyaamu almustaxab, soonka sunnada ah. Soonkii faradka halkaasaan uga soo baxnay, ee soonkii qadaha ahaa eena xukunkiisii halkaasaan uga soo baxnay. Wuxuu hadda halkan tilmaamayaa soomanka sunnaha ah maxay yihiin. Min xikmat illaahi waraxmatihi, min xikmati illaahi caza wajal, alle xikmadiisa waxaa ka mid ah, iyo waraxmatihi bicibaadihi, addoomankiisa naxariisasho uu u naxariisanayo, an jacala lahum, inuu u sameeyey, min atatawuci, sunnaha inuu uga sameeyey, maa yumaathilu alfaraa'ida, wax u dhigma kuwii faradka ahaa. Cibaado kasta iyo farad kasta oo waajiba sunno u dhigmatuu alle u sameeyey. Wadalika arrinkaana waxaa loo yeelay ziyaadatan fi ljri, inuu qofkii ajarkii u badsado, wathawaabi, iyo thawaabtii, lilcaamiliina, dadka shaqaysanaya oo raba inay aakhiro u shaqaystaan inay ajar badan ay shaqaystaan, iyo wajabran, weliba kabis oo la kabayo, linaqsi, nuqsaanta, iyo walkhalali, khalalka ku jiro ama galay, alladii kaasoo qad yatra'u cala alfariida, faradkii ku dhacay. Faqad sabaqa, waxaa inoo soo hormartay buu yidhi, macanaa ana alfaraa'ida, faraa'isha iyo waajibaadka, tukmalu, in la dhammaystirayo, min annawaafili, sunnooyinka ayaa lagu dhammaystirayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Wuxuu ku leeyahay xikmada loo jideeyey waa maxay? In qofku qofkii shaqaysanaya ajar badan inuu shaqaysto, iyo maalinta qiyaamo qof walba cibaadaadkiisa waa la fiirinaya. Awalu maa yuqdaa salaada waay waxa ugu horreeya la xukmin doono. Marka Hadday hagaagto, acmaashii kale o dhan waa hagaagaysaa qofka. Salaada marka waa la eegayaa faraa'ishii iyo salaadihii shanta ahaa. Hadday nuqsaan gasho, waxaa la leeyahay: unduruu hal licabdii min tatawuc, eega oo addoonkaygu wax sunnaa ma laha. Haddii uu sunnooyin fara badan uu lahaa, salaadihii rawaatibta ay ka dambeeyey, salaatuleyl, duxadii, taxiyatulmasjidkii, wahaakadaa, sunankii faraha badnaa haddii uu leeyahay, waa loogu dhammaystiraya. Haddii la waayo, hadda qofkaasi waa maxay? Salaadiisii naaqiskaas cadaab buu ku mudanaya. Marka faa'iidada ay leedahay kabkaas cibaadada ayay kabaysaa. Walidaalika cibaado walba jinsi tatawuca oo u suubada ayaa loo sameeyey. Maalan salaada, salaadaad badanoo sunnaa la sameeyey. Soonka, sooman fara badanoo sunno ayaa la sameeyey oo inoo soo socda. Zakada waajibka waxaa la sameeyey jinsi u dhigma oo sadaqaadkii caamkaa qofku waa maxay inuu ku kaba naqsiga u imaanayo, wahaakada. Marka walayaamu maalmaha alatii maalmahaasoo yustaxabu siyaamuha la jeclaystay in la soomo, hiya waxaa weeyey: awalan siyaamu 6 ayaamin min shawaal, 6 maalmood oo shawaal ka dambaysa ee ka mid ah. Lixadiidi Abi Ayuubin Alansaari radia allahu canhu qaala, wuxuu leeyahy: samictu rasuula allahi sal slam yaquul, nebiga ayaan maqlay oo odhanaya: man saama Ramadaan, ruuxii Ramadaan sooma, uma atbacahu bisittin min shawaal, 6 maalmood oo shawaal ana raaciya, kaana ka siyaami dahri, wuxuu la mid yahay nin zamanka iyo sanadaas oo dhan soomay. Leanno markii laisku geegeeyo kadibna 10 lagu dhufto, liannu halkii xasano, alxasanatu bicashri amhaaliha, waxay noqonaysaa, waxay isku noqonaysaa sanadkii oo dhan qof soomay. Ayib, haaniyan qodobka labaad ama maalinta labaad ee ka mid ah noocyada ka mid a soonka sunnada ahi, siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafo in la soomo. Ligayri alxaaji, ruuxa aanaan xaajiga ahayn ayaana sunno arrinta ay u tahay. Oo maalinta Carafo waa maalinta sagaalaadka bisha Dilxija wey, oo dadku banka Carafe ay taagan yihiin oo Alle ay baryayaan maalintaas wey. Maalintaa marka dadyowga kale aan xajinaynin ayay sunno u tahay. Lixadiidi Abi Qataadata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal slam: siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafo oo la soomo, axtasibu cala Allah, Alle ayaan waa maxay uga ajar raadinayaa, an yukafira sana, inuu ku dhaafo sanadii alatii qablah, sanadii tagtay, iyo wasana alatii bacda, sanada soo socoto. 2 sano dunuubtooda ayaa lagu dhaafaa. Marka maalintaasi ajarkaasaa kusoo arooray. Ama alxaaju, ruuxii xajinaya miya, falaa yusanu lahu siyaamu yowmi Carafa, looma shardiyo ama sunno uma aha maalintaa inuu soomo. Oo sababtu maxay tahay? Waxaa la doonayaa inuu dikriga iyo maalintaasi inuu awood u helo inuu taagnaado, allabariga uu badiyo. Nebigana wuu ku dayanaya sal slam, liana nabiya sal slam, nebigu aftara fi dalika alyowm, maalinkaa waa afuray, waannaasu yanduruuna ilayhi, dadka iyagoo fiirinayaan. Weliba qadiyaddaa waxay ahayd way murmeen, nebigu ma soomaya mase ma soonna? Markaasaa Umulfadl radia allahu canha ayaa, dumarku caqligooda iyo xikmadooda aad buu u badan yahay, shareecadanu qeyb weyn bay ka soo qaateen. Raggii oo isku haysto nebiga ma soomaya mase ma soonna intay maqleen bay waa maxay Umulfadli waxay tihi: anaa idin kala sheegaya. Dee nebigu waa khudbaynayaa oo dikri iyo waxbaa lagu jiraa. Waxay qaadatay dhakal marka ama biya ku jiray ama caano, markaasay u dhiibtay isagoo taaganoo hashiisii saaran. Markaasuu nebiga sal slam ka qaatay, wuu cabay marka isagoo hashiisii saaran, dadkii oo dhanna ay eegayaan. Marka halkaasay ay kala dhex baxeen inuu nebiga uu afurnaa, radia allahu canha wa ardaha. Lianna nabiy sal slam aftara fi dalika alyowm wannaasu yanduruuna ilayhi, iyagoo eegaya. Waliannahu maxaa yeelay aqwaa lilxaaj, arrinkaasi xaajiga saasaa u awood badan cala alcibaadati, inuu cibaadada u qumo, iyo waducaa'i, ducada, fi dalika alyowm, maalintaa, liannu maalmaha ugu fadli badan wa inuu marka awood u helaa la doonaya inuu cibaadaysto. Waqtiga inoo firiya, maxaa inooga dhiman? Ayib, waxaan ku joojinaynaa qodobka siyaamu yowmi Cashuura ayaan ka bilaabi doonaa darsiga inoo soo socdo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.